Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan telefishinka Dalsan iyo guud ahaan Dalsan Media Group ayaad nagala socotaan. Waxaanu jecelnahay in markan aynu idiin soo gudbinno qaybo ka mida taariikhihii soo jireenka ee ku aadan wariyaashii magaalada loogu jeclaa dhegaysigooda iyo kuwii ugu caansanaa ee soo maray waqti 15 sano ilaa iyo 20 sano ka hor, taasi oo saameyn weyn bulshada Soomaaliyeed ku yeelanaysa. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya, dhinaca midig ayaan ka bilaabi doonaa, Abubakar Muxidiin Xashara oo ka mid ah wariyaashii saameynta lahaa ee dhinaca diyaarinta barnaamijyada sida siyaasadda oo kale oo barnaamijka igala qaybgalaya. Gudaha ayaan usii geli doonaa markaasi taariikhihiisa iyo waayihiisa. Waxaa kaloo isna nala joogo aan aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo hore u ahaa wariye Soomaaliyeed, islamarkaana saameyntiisa gaara lahaa, xarumo kala duwan oo warbaahineed ilaa heer caalami ayuuna kasoo shaqeeyey oo ugu dambeysay bahda BBC da. Waxaynu idinla wadaagi doonaa qaybo ka mid ah sheekadiisa iyo weliba waxyaabihii uu usoo joogay waqtigiisa suxufinimada. Waxaa kaloo xaggaas sha fadhida oo aan u mahad celinayaa Muna Cumar Xasan oo soo noqotay senatarad aqalka sare, weriye rugcada ah, haatana la taliya dhinaca ku aadan mas-uuliyiinta madaxda, gaar ahaan madaxweynaha qayb ka mid a la taliyo ah. Waan bogaadinaynaa, waxay ka mid ahayd wariyaashii ugu caansanaa ee waddanka soo maray dhinaca gabdhaha, waan u mahad celinayo. Dhinaca bidix geeska ayaan ka bilaabayaa. Waxaa isna fadhiya nin aad saameyn bulshada isaguna ugu leh, Cabdilaahi Xasan Axmed Sheekhaalow oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ilaa waayihii hore iyo waayahana waa kujin intaba. Waxaa kaloo isna ka mid a, iyaga ayaa hadhow inoo sheegi doona xarumaha ay soo mareen, nin aad isna loo dhegeysan jiray dhinaca isboortiga, waa Sunni Saciid Saalax oo waddanka sanada kadib kusoo laabtay oo isna barnaamijkan qiimaha badan iyo taariikhdii waayaha raadiyaha ayaynu ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaa isna si saameyn leh barnaamijka nagala qayb qaadanaya afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana weriye hore ahaa, Farxaan Maxamed Jimcaale. Markiisii ugu horreysayna naaneys ahaan magac lasoo gaabiyay ayuu lahaa FMJ waayihiisa saxaafadda, BBC dana xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay. Waxaa kaloo isna aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo isna barnaamijka qayb ka ah nin aad si weyn aad u wada garanaysaan, waayo badan dhalinyarada usoo sheekeeyey sheekooyin xiise badan, marar qaarkood markii la dhegeysanaya cabsi badan ayaa laga dareemi jiray, Baakaay Maxamed Cumar Baakaay ayaa isna ila fadhiya. Marar qaarkoodna waxaan wadaagi doonaa markii ugu qosolka badneed ee uu been sheego isagoo baabuur saaran ayaa beenta dhinac loo qabtay. Sheekadaas isagaa nala wadaagi doono iyo adeegyadaas kala duwan. Soo dhawaada. Anigu waa Xasan Salaax Xasan Laki ka tirsan bahda Dalsan Media. Guud ahaantiin waxaan idin leeyahay niidsami gacaltooy kusoo dhawaada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Bahda kameramaanadana waan u mahad celinayaa. Ma ahayn oo keliya bahdan qiimaha badan in ay inoo soo gudbiyaan wararka iyo warbixinada, sidoo kale waxaa jiray qisooyin qaracan, qaraaxo iyo qosol, taasi oo saameyn bulshada ay ku yeelatay. Qaarkoodna waxa ay qayb ay ka ahayeen sidii dalkan loogu heli lahaa horumar iyo weliba lahjada afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga oo ay meel wanaagsan saxafiyiinta ay soo gaarsiiyeen, taasi oo himilooyin fara badan dadka dib ay u gocanayaan. Waa hagaag, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mar kale waxaan jeclahay in aan ku hormaro Abubakar Muxudiin Xashara oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ilaa ay haatan waayana soo shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan ka hadalno waayihii raadiyaha. Waxaad moodaa xilligan in laga sii gudbayo oo aalado casriga loo gudbayo. Bal ka waran waayihiinii hore, sida aadkani lagu kalsoonaa in la idinka sugo oo keliya xogaa inaad soo gudbisaan waayihii hore? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin akhyaarta guud ee nolosha fadhida oo bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibadii aan muddo soo wada shaqaynay. Sidoo kale waxaa mahadsan bahda Dalsan Media Group iyo agaasime Xasan Cali Geesey oo alla ka sokow suuro geliyey inaan halkan isugu nimaado. Intaas kadib, warbaahinta Soomaaliya iska daaya caalamka ayaa wuxuu soo maray taariikh ahaan maalinba heer 100kii sano ee ugu dambeysay. Waxyaabaha Soomaaliya aadka uga hana qaaday inta annagu aan shaqaynayn oo xilliyadii burburka ka dambeysay waxaa ka mid ah raadiyaasha oo markii hore qaarba ay si ku bilowdeen. Raadiyaasha marka waxay ahaayeen magaalada Muqdisho haddii aan ka soo qaado oo aan ka soo shaqeeyey, markii burburku dhacay oo dowladdii militarigu ay burburtay 91-kii, Waa tii hal idaacad oo idaacaddii qaranka Soomaaliyeed, mawjadii 312-ka mitriban iyo FM ee qaranku lahaa, waatay shaqaynayeen. Markii dagaalku dhacay 4 biloodkii, waxay u gacan galeen qalabkaas oo dhan maamulkii Allahu naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Qaybtii Cali Mahdina waxay ka samaysteen idaacad kale ee dhulkan dhinaca bari ah, gaar ahaan degmada hadda aan joognay Cabdilcasiis ay ka sameeyeen idaacad kale oo fanaaniin badan oo hobolladii Waaberi dadkii ugu caansanaa ay ku jiraan ayaa labada dhinac ayagana u kala go'ay. Wariyaashii warbaahintuna ka wada shaqaynayena labadii dhinac ay kala raaceen. Qaar waxay u raaceen aragti ay ku aragti ahaayeen, qaar waxaa ka qabtay deegaankii aaggii, qaarna waxay u raaceen hayb qabiil. Marka runta u hadalno iyo aragtidii la kala qabay ay kala raaceen. Intaas kadib warbaahintii siday u shaqaynaysay labadii dhinac, magaalada ayagaa runtii haystay labada dhinac. Qoladan dhinacan bari ka shaqaynaysay oo Cali Mahdi taageersanayd labada dhinac waa laga dhegeysanaya. Qola waxay u dhegeysanaysay taageero ahaan iyo yacni jacayl ay u qabaan maamulkaas. Qolada kalena waxay u dhegeysanayeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo xaalku sida uu marayo iyo warka Cali Mahdi soo saaro iyo arrimaha dagaalka iyo kulamada caalamiga uu sameeyo oo wufuudda timaado iyo gudahooda abaabulka socda iyo saasa loo dhegeysanaya. Marka sidaasaan waxaan u ahay labada dhinacba dad magaaladii aad looga wada dhegeysto oo saameyntooda leh.
Waa gartay.
Marka laga soo gudbo, waxaa jiray iyaguna intii warbaahintaasi ay shaqaynayeen, xataa intaysan labada dhinac noqon, wargeysiyaa jiray soo baxay oo bilowday.
Aad iyo
Wargeysyadaas magacyadooda hadda ma wada xusi karo, ma xususta qaarkood. Waxaa ka mid ahaa Panorama iyo waxbaa ka horreeyey.
Panorama.
Wargeys waa Qaran iyo Xoogaal, kuwa kasii horreeyey Shabeelle Press ka mid ahaa. Wargeysyadii labada dhinacba kasoo bixi jiray, kuwana midna waxaa qori jiray ninkii dhintay oo John buu ahaa, Kowda Luulyo. Wargeysyo noocaasaa soo bixi jiray. Waa dambeeyeen ayaguna kuwaas. Wargeysyadaasi warbaahintii hore ayay la soo bilowdeen, gaar ahaan intii halka dhinac warbaahintu ay ahayd oo maarata Raadi Muqdisho lagu wada shaqaynayay oo aan labada qaybood loo kala go'in.
Waa gartay.
Kadib waxaa bilowday labadii warbaahinood oo labada dhinac ayagana waa sii farcanmeen. 1995-tii ayaa waxaa bilaabatay USC SNAD inay laba garab noqotay, oo garab Allah u naxariistay Cismaan Caato uu hogaaminayay ayaa idaacaddii saddexaad noqotay oo lagu magac daray Codka Nabadeynta Soomaaliya, haddii aanan khaldanayn. Waxaa laga raray idaacaddaas Cismaan Caato iyo Allah u naxariistay Cali Mahdi oo jaal siyaasadeed noqday oo wada riixayay garabka Jenaraal Caydiid xafiiltan kala dhexeeyey. Waxaa looga raray xaruntii Raadiyo Muqdisho ee garabka Cali Mahdi ayaa waxaa looga raray qalabkii ay ku shaqaynaysay idaacaddu, agab ku filanoo markaas ku howlgeli karaan istuudiyaashii. Waxaa lagu daray oo kale farsame yaqaan Allah u naxariistee Xuseen Cali Wareento nin la dhihi jiray oo dhintay, iyo laba wariye ayaa lagu daray iyo nin injineer oo rakiba. Waxay ka raaceen doon Liida laga saaray, doona laga saaray, waxay aadeen ka degeen marka dhankaas iyo Jasiira oo Muuse Suudi oo saaxiib la ahaa Cismaan Caato isbays ay ahaayeen oo gacanta ku hay. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabatay idaacaddii saddexaad oo ah Codka Nabadeynta Soomaaliyeed. Qaabkaasay u socotay. Waxaa ku soo xigtay markaas kadib idaacad kale oo la dhihi jiray Codka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku taalay Wardhiigley ayadoona sida aan jeclahay. Qaabkaasay marka horta warbaahintu ay ku soo bilowdeen dhinaca idaacadaha iyo wargeysyadii. Waxaa jiri jiray oo kale wargeysyo waaweyn oo magaalada ka soo baxa oo la dhihi jiray Qaran iyo Xogogaal oo soonaha Baar wax ka soo bixi jiray iyo Sanca iyo Banaraama ayaguna. Wargeyse mar haddii la sheegay, marka waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan u mahadceliyo gabar Soomaaliyeed oo halyeeyad ah, Maama Xabiiba Axmed Jimcaale Biibto, oo xudun u ahayd runtii Warbaahin badan inay dad badan dhiirigeliso, ama wargeysyada ha ku dhiirigeliso iyadoo ay milkiyadooda lahayd, ama warbaahinta kale. Waxaan imaan jirnay annagoo markaas dhalinyaro yaryar oo shaqada ku ah bilow xarunteedii, wargeysyadayna sii jirtay, wixii soo baxa iyo inta akrino oo ka xifdino oo maaragta annagoo ah qaarkood markaas hataa bilow ah aan saas u shaqo geli jirnay. Markhaati badanay leedahay, waan xataa ku dhaawacantay, dhib badanay ka soo gaaray. Waa mahadsan tahay, cimrigeedana Allah u barakeeyo. Intaas kadib waxaa dhacday warbaahintii marka ay sidaas noqotay oo qaybihii ay sii bateen, waxaa soo bilaabatay 2000 markii la soo gaaray iyo 99-kii in warbaahino idaacada ah oo FM ah oo madax bannaan ay yimaadaan oo la keeno. Banaadir oo kalena xusuustaa, Sebtembar 99-kii waxaan ka soo dejinay Cisale. Waxaa loogu talagalay marka hore waa dadka waa isu qabteen oo waxaa la idaacad siyaasadeeda laga dhigaa oo dhinac ah ama idaacad madax bannaan. Waxaa laysla gartay bal in horta hawada la geliyo, kadib taladoodu ay soo baxdo maamulkii iyo milkiilayaashii. Hawada loo geliyey si oo maaragtay tijaabo ah, mawjadda dhexe ee 49-ka iyo 41-ka iyo 31-ka ka soo ka hadli jirtay. Kadib waxaa bilaabatay in hawada la soo geliyey 2021-ka Sebtembar si dhammaystiran barnaamijyada u bilowday. Idaacaddii Hon Afrigo ayaduna soo gashay December ayaa jirtay. Labadaas FM ayaa wixii oo dhan kala guratay oo raggii iyo gabdhihii ka shaqaynayey codka shacabka markii dambe markii ay duqeeyeen ciidamadii UNOSOMti oo runtii Soomaaliya yani aan aad uga xumahay maaragta dhaawacii ay gaarsiiyeen warbaahintaas xoogga lahayd.
Waa gartay.
Waxay codka shacabka rag ka shaqaynaya gabdhihii intii ugu muhiimsaneyd oo Baakay iyo ay hor fadhiyaan hadda ninka la yidhahdo Farxaan iyo dadkeennii ka shaqaynayey raadiyihii kale oo dhinaca bari, aniga iyo Sheekhaalo aan ugu horreynay labadan dhinacaan.
Farxaan. Aad iyo aad.
Marka haddana aan ka kala camiranay labada aag.
Waa gartay.
Marka intaasaan soo marnay saqaabkaasi. Marka waxaa kale asxaabta kalena u daayo.
Waa mahadsantahay. Waqti ahaan xusuustaada xilligaas soo gashay howshan saxaafadda, Xashare.
Saxaafadda waxaan soo galay 1993-dii bishii December gebagebe.
Da'daada laakiin nooma sheegaysa. Wixii daa waa ka gembinaynaa. Thank you very much.
Maya, da'da
Waa mahadsan tahay.
baa ka intaa ninka shaqada wata. Ninka shaqada wata.
Waa furta, waa furta.
Hadduu weydiiyana waa ka jawaaba, waa la weydiinaya, anu gabar mihi moogta hala
Maya, hala kaftamaa la yidhi laakiin
Adigu waa iska 30 sano, 30 sano ka hor buu soo galay.
kaftamo war gabar mihi. Ha, anaa kuu sheegay.
Hala kaftamaa la dhahay mugtahay.
Maya, horta warku waa ku soo gaaro,
Bakay markaas ka waran. Aye.
Hay hay
ku soo gaaro si waqtigaan hel.
Waa tahay. Waxaan juleecayaa dhinacayga bidix.
ha ma
Waxaan jeclahay Bakay kolba dhanaan ka soo qabanaya lay qabanin. Bakay, soo dhowow. Dad badan sheekooyin xiise leh ayay kugu yaqaanaan, nin hal abuur ah, hal abuur leh, inkastoo da'da nin xariifaa tahay adiga noo raacin doontid.
Ha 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 Horta waa mahadsantihiin Dalsan Geesay saaxiibkay, kulan qiimo badan, akhyaartan oo Xamar ku kala maqan iyo meel fara badan ayaa lasugu keenay.
Da'da reekaa soo dhowow Bakay.
Aad baan kaga mahad celinayaa Geesay iyo telefishinka Dalsanba. Aniga Maxamed Cumar Baake la yihahdaa. Akhyaar fara badan waa isnaqaanaa. Muqdishoaan ku dhashay, wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed, kadib saxaafadda ninkan Farxaan Maxamed Jimcaal iyo meel badan soo marnay. Waa soo koobayna, taariikhda dheer ma gelaaye.
Ay.
Nin waxaan ahay entertainmentiga, siyaasadda waa ka leexdaa inta badan, ma jecli. Riya $100 cuntay, qaamqo jarjarqo, warhooy dadka bidaarta lahow waraa u hayaa. Ninkan waxuu ka mid ahaa Farxaan Maxamed Jimcaale dadka ha dadka barnaamij soo diyaarin jiray oo markii dambe heer la yidhaahday Baakaay iyo beentiisii, laakiin ani waxaan u bedelay Baakaay iyo barakadiisii.
Bidaartu abuur way
Laakiin mid ogow, dadku waa u baahnaayeen, waa la daalnaa maskaxdii dadka, siyaasaddaa weerisay, afraa dhimatay, shanaa dhaawacantay. Xasan Caddi nin dhaanaa soo bixi jiray oo idaacadda dagaalka sheekeyn jiray. 4 saac anigaa laysoo wareega, 4 saac hoya ay ahayd On Afrique markaan soo galo dadka jawigooda waa degi jiray.
Hon Afrique. Caawa iyo Hon Afrique.
Aye.
Sheeko qosol badan entertainment soo diyaariyo, nin Axmed Cabdisalaan oo mulkiilaha ka mid ah wax ka soo diyaariyo, Farxaan Maxamed Jamcaal, Cabdiraxmaan Koronto, Faarax Beerey, dad badnaa ka xusaa, muno runtii dad kale, Duur Gube, bravo, aad iyo aad wax soo diyaarin jiray barnaamijkaas.
Duur Gube.
Marka wuxuu ahaa xitaa kuduudiya, xitaa barnaamijkaan ka sameeyey, cid kuduudiya qabto tuug u soo dhacay, tuugaa u soo dhacay, kuduudiya qabeen, tuugiya waxaan buuxinaa watabcaanaa joognaa orta BNC waxaa aragta qaadan daar, xitaa waxaa aragta qaaday dhaheen BOC Tuugii waa baxay, cid kale u garaacay, kub kub, wuxuu dhahay ciddan kaduuday qabaane ha laga warqabo dhahay, anna wax kama soo qaadan oo dhahay.
dhammaanteen.
Marka alcumuum saxaafadii wax bayn soo batay, laakiin topic wuxuu ahaa barnaamijka idaacadaha iyo social media.
Ay. Dabcan Aad iyo aad iyo waayihii sidii hore.
Aniga marka midaan qabaa, hal arrin oo muhiim aan qabaa. Horta idaacaddu weli dadku waxay qalbiga ku hayaan wax number ah oo aad u adag oo ku dhegan oo Farxaana kule il qiri doono. Kow waxaa ah, maanta haddii war lagu soo qoro ama laga sheego social media la geliyo oo la yidhahdo arrintaas arrintasaa dhacday, iyo marka meediyaha laga sheego, idaacad laga sheego, qofka wuxuu aaminaa marka idaacad laga sheego.
Aad iyo aad.
Soo saas maa?
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu leeyahay idaacadda warkaan laga sheegay, sababta wuxuu aaminsan yahay taftire weriye akrinaayo meel badan oo soo maray. Laakiin social mediaha luuqaasaan galaa, qofaas ka akrinaa, deg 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 wuxuu rabo. Marka weli waxaan haysanaa, idaacaduhu waxay haystaan fursad ah in wixii laga sheego run loo qaato. Marka laakiin dadku inta badan teleefanada gacanta lagu sitaa, dadkana baashaal iyo media iska rabaan, saasoo media u batay horta sheekadiis. Marka waxaan qabaa idaacaduhu xitaa inay soo dhex galaan, ay soo dhex maraan. Hadda saasaa la bilaabay, BBC aa bilowday, raadiyaashaa bilaabay inay newska xitaa ay social media soo dhex dhigaan. Farxaan, haye, welcome.
Haye, aad baa umahadsantaha Bakay. Darafka daraf ayaan ka keeni doonaa. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, weriye Soomaaliyeed, dhowr xarumood ayuu kasoo shaqeeyey, Horn Afrique, Radio Jowhar, dadkii aasaasay, iyo sidoo kale BBC da. Macalimu, saacadu xildhibaan, soo dhawow, dib aan u eegi doonaa waayihii raadiya.
Aad iyo aad horta marka hore u mahadsan tihiin bahda Dalsan iyo dhammaan saaxiibada barnaamijkan maaragtay qiimaha leh iyo dadkan waa hore qaarkood isu keen dambeysay oo shaqaalaha iyo dadkii aan soo wada shaqayn jirnay inaan maanta is aragno maaragtay. Qaarkoodna runtii dadka halkan fadhiyo qaarna waa iga horeeyeen oo waa dhegeysan jiray, qaarna isla midaan ahay. Marka waxa iga yar horta halkan ma joogaan. Runtii waqtigaas laga hadlaayo waqti waxay ahayd cajiiba. Mararka qaarkood aniga hadda waxaan hayaa kaydkii inta badan joornaalada ayaan aruuriyey oo Xogaal iyo Qaran iyo waxa laga hadlayo af Soomaaliga ku qoran kuwa maanta jooga website lama qori karo. Waxaad fahmaysaa marka af Soomaaliga inuu markaas xoogganaa, sida dadku ay maaragtay u fakaraayeen, kalsoonida iyo waxa la raadinayo, warka in xog loo raadiyo, ayadoo weliba dalka uu kala qaybsanaa. Laakiin aniga waqtiga aan sida aadka u shaqaynayo warbaahinta oo waqtigii ugu adkaa oo ay ahayd waqtigii soo bixitaankiisii islaamiyiinta, maxkamadii islaamiga, iyo waqtigii dagaaladu ay ka dhaceen Muqdisho oo burburku ka dhacay. Waqtigaas aniga iigu maaragtay badnaa oo aan noqday qofka ama dadka ugu dhow ee markaa la dhegeysan jiray. Waxay ahayd xaalad runtii aad u adag oo mar walba maaragtay maalin kasta 20-aa dhimanaysa, 30-aa dhimanaysaan ka hadli jirnay. Alxamdulillah, markaa fiiriso mararka qaarkood dadkan diaspora markay yimaadaan dhahaan, magaaladan sidan maxay tahay, waa la yaabaa. Waxaan ka irahdaa annaga waxaan soo marnay iyo waxaan joogi jirnay magaaladan siday ahayd ila alxamdulilah hadda daaraa taagan. Waxaa laga hadlayaa maaragtay moolala la samaynaya, noloshu tartiib tartiiba u socotaa. Marka laakiin warbaahinta isbeddel weynaa ku dhacay runtii, inkastoo ay tayadu yarayd oo raadiyaal ay ahayd, haddana runta iyo maaragtay aaday qiimo u lahayd dadku inay runta sheegaan. Waxaa la lahaa waxaa sheegay idaacad hebel aa sheegtay, BBC aa sheegtay, qofku waa lagu kalsoonaa kara. Laakiin hadda waxaa dhacday nolol cusub iyo phenomenon cusub aa bilowday oo la yidhaha social media, oo qofku wuxuu doono oo aan soo maraynin maaragtay meel jasuura aan soo maraynin, cid baa fiirinaysa lahayn, cid maaragtay controlaysa aysan lahayn, qofku wuxuu doono uu sheego. Marka noloshii Soomaaliyeed oo dhana isbedeshay. Marka waa waqti runtii taariikhdaas inkastoo aan dib loogu noqon doonin, laakiin haddana waxay muhiim u tahay taariikhda Soomaaliya soo martay. Marka xaaladihii adkaa aan ku shaqayn jirnay hadda qof walba waa garanaya. Mararka qaarkood magaaladan oo macnaha la kala seexdo ee habeenkii qofka marka 4ta galabnimo la gaaro la kala cararayo oo aan maqribkii la gaari karin, xaaladdu ay adag tahay yay ahayd, noloshuna ay aad u dhib badnayd. Maantana wax ka duwanaan maaragtay arkaynaa. Marka aad aad ugu faraxsanahay inaan saaxiibadan maanta aan is aragno.
Waa aad baa umahadsantahay. Waan soo jallaacayaa, waxaan u soo jallaacayaa afhayeenka xukuumadda, mudane Farxaan Maxamed Jimcaale. Weriye hore ayuu ahaa, xarumo kala duwan ayuu kasoo shaqeeyey oo ay ka mid ahayd Horn Afrique intaan xusuusteeda hayo iyo BBC da, Radio Muqdishona sidoo kale.
Codka shacabka.
Codka shacabka markaas ahaa. Soo dhowow.
Waa mahadsanta Xasan. Horta asxaabtana waan salaamayaa, runtiina waa u mahad celinayaa maamulka bahda Dalsan Mediaha iyo agaasime Xasan Cali Geesey. Runtii in aad isku keentaan intaanoo dad ah, anigu mama islahayn magaalada la wada joogaaye maaragtay, inkastoo qaar weli aan wada xiriirna, laakiin Waxa waaye fursad aad qiimo u leedahay runtii in dadkan oo dhan la isku keeno. Maaragtay, waxaa ka hadlay raggii igu horreeyay horta taariikhda marka la eego, inkastoo meelaha qaarkood aan ku khilaafsanahay saaxiibkii Xasharo. Xilligaas oo xilligii dagaal oogayaasha la oran jiray, warlordska ee idaacadaha Muqdisho ay ka jireen, waxaa tiri saddex wax ayaa maaragtay ay ugu shaqayn jireen wariyaashu: mid macnaha qabiil ku taageera, iyo mid aragtida oo siyaasadeed ay qabaan ku taageeraya, iyo mid ay deegaanku kaga dhacdo oo meeshuu deganaa ah. Mid afraadaa jirtay oo aan u malaynaya weliba anigu inay maaragtay saamayso, oo ahayd in qofku ay hiwaayad ka ahayd.